Wararka ka imanaya nawaaxiga xeebta lagu magacaabo Durduri oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xarakada Al-Shabaab ee saaran buuraleedaas Calmadow halkaa kala soo degeen saanad hub. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, maayirka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee Somaliland, ayaa isagu wararkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaana sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Laasqoray.
Warar ka imanaya nawaaxiga xeebta lagu magacaabo Durduri oo ka tirsan degmada Laasqoray in xarakada Al-Shabaab ee buuraleydaa saaran kala soo degeen magaalada Laasqoray hub, saanad huba, maxaa warkaa ka jira, guddoomiye?
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye war kama hayaan. Annagu waxaan joogaa, hadda waxaan joogaa Durduri baan joogaa saacadda.
Waa deegaanka ay ku sugan yihiin ee la sheegay inay hubka keeneen baad ku suganta miyaa?
Baan ku sugnaa. Marka waxaa qoreen baan saaka ku baxnay. Ciidanka mariiniska qaybta ciidanka saldhigga afraad baana degan ilaa Durduri, ilaa Ceelaayo, ilaa Laasqoray, oo ka war haya dee badda habeen iyo maalinba saaran. Saaka marka waxaa qoreen qolada Puntland baanu tagnay annagoo ah qolada maamulka degmada. Waa soo eegnay, wax ka jira ma jiraan. Ciidanka shaqadooda wateen, wax allaale waxay og yihiin ma jirto oo ay og yihiin, waa iska been waxay sheegayaan. Marka waxaan leenahay qolada lafteeda qorto wax qorto oo dee joogta gobolada Somaliland iyo laftooda inay qaataan maaha dee wararka ay qorayaan qolada Puntland.
Guddoomiye, adigu waxaad tahay guddoomiyaha degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Runtii deegaankaas waa deegaan aada u ballaadhan. Somaliland ahaan idinku gacanta ma ku haysaan Laasqoray iyo deegaanada hoos yimaada?
Waxaa waa ku hayna, maxaan ugu hayn weyna? Anagaa joogna oo ka hadlayno oo maxaa mashaariicihii baa ka socda degmada oo dhismayaal baa ka socda oo dadkao dhan baa og, oo waxaan soo maalin walba waana wixii mashaariic laga qabto waa lasoo dhigaa, saxaafadda waa lasoo dhigaa.
Puntland inta badan waxay sheegtaa in xarakada Al-Shabaab ay degan yihiin oo ku dhumaaleystaan deegaanada buuraleyda ee ku teedsan degmada Laasqoray. Iyada warkaa maxaad ka leedahay?
Wax ka jira ma jiraan, waxa ka jira ma jiraan. Annagaa joogna, wax ka jira ma jiraan. Waxay joogaan waa meesha dhulkay joogaan, waa laogyahay dhulkay joogaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.